Midnimada, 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 midnimada maalin walbaanu taagannahay.
Idinkaa dalka duminaysaan. Qofkaan oo kale hadal lagama dhegaysto, ma fahamtid?
Fiiri. Dhaqanka noocan oo kale ah oo dhaqanka noocan oo kale ah, dhaqanka noocan oo kale ah, gabdho Soomaaliyeed oo aan ixtiraam u hayo weye. Xildhibaanadan waa gabdho Soomaaliyeed oo aan xurmo u hayo. Anigu lama tirsanayo, kuma dayanayo, makarafoon kaa xoogi maayo. Walaal, wakhtigaaga hadal Wakhtigaaga hadal oho.
Gara ku hadal, wax gara ku hadal. Qadiyad Soomaaliyeedaa taagan.
Wakhtigaaga hadal oho.
Qadiyad Soomaaliyeed.
Hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli, may hadalka ma kala heli karnaa? May hadalka ma kala heli karnaa? Hadalka ma kala heli karnaa?
Kulan wacan wanaagsan kheyrta weyn nagala xigta halkaan barta YouTube kulana marba nagala socotaan. Waxaan soo qaadan doonaa xaaladihii ugu dambeeyey dowladda federaalka Soomaaliya oo isku shaandhaynaysa golada wasiirada iyo isbedelo deg deg oo la sameyn doono ayaan soo qaadan doonaa. Xildhibaanada gobolada waqooyi kasoo jeedo iyo markaasi oo diiday inay markaasi toos u cambaarayaan ee madax banaanida Soomaliya ay taageeraan, cambaarayaan Somaliland. Arrintaas dadka oo la yaab ay ku noqotay iyo dowladda federaalka Soomaaliya qorshooyin waaweyn damacsan ayaan soo qaadan doonaa. Dowlad deegaanka Soomaalida dagaalada ka socda ayaan soo gudbi doonaa. Imaaraadka Carabta oo ku fashilmay shirqoollo waaweyn oo dhigay Soomaaliya iyo xaaladda gobolada Salal iyo Awdal ayaan soo gudbi doonaa. Etoobiya iyo Eritrea xaaladeedii meesha ay marayaan. Masar oo iyaduna sheegtay inay dowladda Etoobiya sameyn karin biyo xireen labaad, taasna ay ka xigto dagaal toosa, ayaduna soo qaadan doonaa. Barnaamij shargare meel gaarsiiye waxaa barnaamijka kula sugan Fargod oo raba inaa wax ka weydiiya arrimahaas. Fargodow, barnaamij kusoo dhawo. Dowladda federaalka Soomaaliya xubnaheeda wasiirada waa la isku shaandhayn doonaa. Waxaa leeyahay dalka wasiira difaaca loo baahan yahay, Mahdi Guuleed ra'iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya loo wadaa. Maxay kula tahay in isku shaandhayntan ay sameyn doonto?
Arrintan isku shaandhaynta horta waxay soo baxday kadib markii in dhawaalaba xildhibaanada ka soo jeeda iyo weliba golaha wasiirada nimanka ku matalaya waqooyiga dalka Soomaaliya, gaar ahaan beesha dhexe ee Somaliland, ayaa la tilmaamayaa inay hoosta kala shaqaynayeen gebi ahaanba dhanka aqoonsiga iyo dhan walbaba. Arrintan ayaana soo baxday kadib markii cambaareyn iyo midnimo Soomaaliyeed iyagoo gebi ahaanba matalaya ay ka hadli waayeen oo ayna u dudsan yihiinba sidee looga hadli karaa iyo sidee cadaadis loo saarahayaa iyo budhubadhaabayba meesha la yimaadeen. Arrintaasi noocaasi markay timaaday, qolada waxay qaadatay, dowladdu waxay qaadatay in gebi ahaanba saaxada laga saaro kooxdan hadda ku matalaysa ee gobolada ee waqooyiga dalka Soomaaliya ama Somaliland ku matalaysa, in gebi ahaanba meesha laga saaro, Mahdi Guuleedna laga dhigo ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Haddii ebehe kuusama ogoliyo golo wasiiro oo tayo leh oo deegaanada kasoo jeedana gebi ahaanba loo magacaabo. Haddii ebehe kuusama ogoliyo iyaguna xildhibaano ay iska ahaadaan inta maadaama ay ku matalayaan, haddii ebehe kuusama ogol yahay dal, maadaama dee hadda xildhibaanadoodii ay nafsa dhammaaninba, mandatekooda uu dhow yahayba.
Mandatekooda
Marka arrimahaas oo idil baa socda. Mahdi Guuleed ayaana meeshaasi loo wadaa inuu noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeen. Wasiirka maaliyadda iyo wasiirka iyo wasiirada kale ee deegaanada kasoo jeeda gebi ahaanba saaxada way banayn doonaan, waxaana la keeni doonaa dad kale oo u qalmo oo midnimada iyo qadiyadda ummadda Soomaaliya si toos u difaaca. Waana barnaamij saxan, waxaana nimankan la tilmaamaya inay ku lug yeesheen gebi ahaanba maamulka Somaliland oo xidhiidho kala duwan ay leeleeyihiin. Sidoo kalena laamaha ammaanka waxaa la sheegay in codod lasoo ururiyay gebi ahaanba ay kala shaqaynayeen nimankan ku matalaya maamulka Somaliland oo xidhiidh wanaagsan ay leleeyihiin. Haddii behe kuusama ogol yahay sidii ay gooni isu istaagi lahaayeen ama dalka intiisa kale ay uga goy lahaayeenna ay si weyn ay ugala shaqaynayeen maamulka Somaliland.
Laakiin hadda markaa office u fiiriso, Beyl oo kale waa kii hadda baxay, hadda kahor wasiirka ahaan jira Soomaaliya, wasiirka maaliyadda in badan ahaa. Waxaa kaloo asagana baxay wasiir Dube oo asagana wasiirka warfaafinta Soomaaliya ahaan jira waqtigii nabadii nolol, haddana ahaa xildhibaan ka tirsan baarlamaanka federaalka, baarlamaanka aqalka sare. Maxay kula tahay marka in nimankan markii ay xoogaa helaan ama dowladdu ay dhici rabtaba iska siibanaya? Cabdi Xaashi naftikiisa caga badan kuma taagno. Marka shirqooladaas loo dhigay mar walba Soomaalida ee soo ma fahmi karaan?
Wallahi way fahmi karayaan. Muhiimadduna waxay ahayd in uun la dhaho nimankaasi dadkii ku matalahaya dowladday ku jiraan bay ahayd, laakiin nimankan waa shaqo tag ee niman Soomaali iyo midnimo raadinaya midna maba ahaba. Waa niman soo shaqo tagay ee niman midnimo ummad Soomaaliyeed ka shaqaynaya oo haddii bay kuusamagol yahay qorshe saxa la imaanaya nimanku ma ahaba. Marka nin hadda ka hor Ilaah u naxariista dhintay ayaa wuxuu dhihi jiray, war nimankanu kama shaqaynayaan midnimo ummad Soomaaliyeed kama shaqaynayaane, inta midnimada jecel mooyaan inta kale hala caydhiyo, meesha halaga saaro. Marka waxa weeyaan mid walbaba maalinkuu hanti iyo adduun intuu ka helo meesha uu dhaco, waxa wuxuu dhici kara dhaco unbuu dib Hargeysa ugu noqdaa oo dhahaa, ma garanaysaa, Ha, nimankii walaweyn unbuu halka kasoo dhihiba.
halkaan wax ka dhisan karaa.
Marka arrimahaasi waa arrimo guracan weeye, waa arrimo maxaan ku dhahay midnimada iyo qadiyadda Soomaaliyeed guud ahaanba ku khaldan weeye. Waa arriman aan loo baahnayn, waa arrin u baahan dowladda federaalka Soomaaliya inay ilgoonaa ku fiiriso.
Hadda ninkan wasiir, maxaan ku dhahay, ra-iisul wasaare ku-xigeenka ah meesha waa laga saarahaya oo Mahdi Guuleed baa lagu Ha, meesha waa laga saarahaya.
Saalax Jaamac.
Waxaana la ogaadayba ninka ugu daran ee barnaamijka kala shaqeynaya inuu asaga yahay. Hadda ka hor buu wasiir soo ahaa, haddana waa ka noocana. Wax fara badan buu magaraysaa ninkana jiiday. Marka waa dowladdu qorshahaasi wadaa, isku shaandhayntaasi wadaa, meeshana waa laga saari doonaa xubnahaas.
Fargad, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa wixii kasoo kordho isku shaandhaynta dowladda federaalka Soomaaliya ay wado iyo meesha ay ku dambeyso. Gobolada Salal iyo Awdal xaaladooda waxaa laleeyahay diyaar garow dagaal ay ku jiraan, iyadoo la sheegay in labada beelood ba heshiis ay yihiin hadda oo wax dagaal uusan ka dhexaynin, laakiin ay iska ilaalinayaan in Etoobiya ay soo gasho gobolada Salal iyo Awdal, maadaama xiisadii isku bedeshay aqoonsi Somaliland la siiyey inay markaa diidan yihiin, ayna leeyihiin Soomaali weyn ayaan anagoo ka tirsannahay, marnaba ma ogolin xiriirka markaasi Somaliland ay la yeelanayso wadamada caalamka. Maxay kula tahay, Fargodow, in Samaroon iyo Ciise in hadda ay isfahmeen, dagaalkana ay joojiyeen, la qorsheynayo in heshiis hoose la dhex mariyo labadooda, dhaqaalo badanna uu ku bixi doono sidii maamul loogu sameyn lahaa labadaas beelood?
Labadan beelood horta waxaan rajeynayna in Ilaahay xaqa fahansiiyo. Waxaana la tilmaamayaa labada beelood guddiyo hadda hordhaco iska qabteen oo qaar dalka Jabuuti tegay oo haddii beeh kuusama golaya sidii labada beelood loo heshiisiin lahaa. Waxaana Soomaalidu dhahdaa dee ood dhacma sidii kale korsaa loo kala qaadaa. Marka hore in labada beelood la heshiisiyaa la rabaa oo colaadii Zaylac iyo deegaanada ka horsanayd iyo ciidamadii soo fadhiyey in xabajoojin lagu dhawaaqo, kadibna haddii ebehe kuusama ogolya wixii kale la turxaan bixin karo la turxaan bixiyo. Midda kale, waxaa xaqiiqo oo loo sheegay in cidda lagu mushaar qaatay ee la iibsaday ee deegaanadoodii haddii ebehe kuusama ogol yahay ay ku duldhacaysa baasha inay labadan beelood yihiin. Waana xaqiiqo weeye. Aqoon-yahan fara badan bay leeyihiin, dad wax daraaseeyay leeyihiin, way og yihiin 300 oo kilomitr square meesha koofiyad yarta laga siinayo ee ay degayaan waa iyaga. Meesha ciidamada Etoobiya kuwa badda iyo kuwa maxaan ku dhahay berriguba ay ka samaysan doonaan saldhigyada waaweyn waa gobolka Salal iyo gobolkan kale maxaan ku dhahay Awdal weeye. Cidda nacfiga qaadatay ee barnaamijkani la wareegaya yihiin waxa weeyaan waa beesha dhexe ee maamulka Somaliland weeye. Waxa cidda ee gebi ahaanba nacfigaas iyo qorshahaasi guud ahaanba la wareegaysa. Marka waxa weeyaan labada beelood waxay ogaadeen in aysan dani ugu jirin in koofiyad yarta lala heshiiyo. Sidoo kale waxay ogaadeen in, ma garanaysaa, iyaga dagaalkooda uu ahaa dagaal laga dambeeyo oo qorshe guracan ay kala yihiin Imaaraadka, Etoobiya iyo weliba maxaan ku dhaha koofiyad yarta oo la doonaya labada beelood markay isku jabaan in guud ahaanba ay Itoobiyaanku soo raacaan qayb ka mida, kadibna sida ay ku qabsadaan. Marka labada beelood hadda qorshaha way fahmeen, labadubana way kasoo horjeedaan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana waxay ku bixinaysaa juhdi dheeraad ay ku bixinaysaa sidii qorshahaasi loo midayn lahaa, ama Puntland ha la qaato ama Awdal State ha la qaato ama magac kaloo loo bixiya ha la qaatee, labadoodana waa la heshiisiin doonaa, waxayna dabada la geli doonaan dalka Jabuuti. Ugu dambeynna waxa weeye halkaas waxaa lagaga dhawaaqi doonaa maxaan ku dhaha maamul ay leeyihiin.
Fargad, waa mahadsan tahay. Waa arki doonaa xiisad aada u weyn ee udhexeyso Somaliland iyo nimanka la yihahdo Jabuuti, kadib markii beesha Ciise ama gaar ahaan dhanka Jabuuti ka arrimisay inay lasoo keentay ciidamada ugu tiro badnaa dhanka ay Laawicaddo, lagana baqaya inay markaasi gudaha gobolka Salal si toos ula wareegaan, maadaama ciidamada Somaliland halkaas ku sugan ay aada u yaryihiin. Cabsi weyn ay soo wajahday maamulka Somaliland oo ayagu markaasi sheegay inay aqoonsi ka heleen caalamka, hadda wixii ka dambeeyana ay markaasi u joojin doon. Arrintaas shaki weyn ay abuureysaa, laakiin Somaliland waxay laleeyahay dagaal lama geli karto Jabuuti xilligan lagu jiro, inkastoo Somaliland ay tabar badan aysan lahayn oo ciidamadeedu Laascaanood wixii ku dhacay taariikhiyin ay dadku ogyihiin ay leeyihiin warciyaalkii Gooja Cadde kasoo bursaday ayaa weli nool. Marka ma dhici karto inay haddana isku taagaan, maxaa la yihahdaa, beesha Ciise oo Jabuuti degto oo degto, maxaa la gudaha Soomaaliya oo degto weliba Etoobiya iyo dowlad deegaanka Soomaalidana degta, iskuma taagi karaan leeyahay. Marka taas waxay muujinaysaa in Somaliland aysan awood badan lahayn, ayna ku ekaan doonto deegaanadooda. Si walba ahaataba, ciidamada beesha Ciise ee ku sugan gobolka Salal iyo kuwa kale ayagana kasoo gudbi doona dhanka iyo Jabuuti waxay u xil saareen la yiri inay Somaliland ka difaacaan gobolka Salal, inay Itoobiyana ka difaacaan, soona afjaraan wixii markaasi khilaafaad ay kala dhexeeya beesha Samaroon, oo hadda wixii ka dambeeya noqon doono maamul la midooba dhanka iyo gobolka Salal. Si walba haataba, ishaan ku hayn doonaa in arrintaasi meesha ay ku dambeyso, xaaladaha isdiidan ee Somaliland oo sii kordhayo, jabhadihii oo weli maqan, Muuse Biixi oo afkii juqda gabay, khayladhaanta Cadna Aadan oo sii kordhayso, arrimahaas oo dhan ishaan ku hayn doonaa. Faysal Cali Waraabe asagoo ka aamusan arrintan oo meel u bixiya la. Faysal Cali Waraabe waxyaaba fara badan ayaa laga sheegaa, laakiin arrintan uu ka aamusay, ictiraafkii wixii Muuse soo dhaweynin shib ayuu dhaha. Marka wuxuu is yiri xoogaa meeshaan dhiiqaa ka jirtay ama dib isku dhigtaa. Marka dad fara badanaa isha ku haya dadka aan hadlin oo Faysal Cali Waraabe iyo Axmedoobe iyo Dani ay ka mid yihiin, sababtay u hadli laayihiin iyo go-aanada u qaadan laayihiin ayay isweydiinayaan. Si walba hata wax kasoo horalkan isku gudbana barnaamij Shargaray meel gaarsiiyo.